Labaduba aniga way ismayna, waa laba nin Isaaqa, horena waan kugu sheegay. Wallaahi bilaahi tallaahi int 100% Maxamed Kaahin Axmed baa ka sharaf badan, runtaa kuu sheegaya. Markay sidaa tahay, waxa weeye kani doqonnimo ku dardarsaday, dhiirinimo iyo xaday jariskaxoorku ku darsaday, aflagaaduu ku darsaday. Daahir yaa Shamis, maanta magaalada Hargeysa wixii ka dhacay haddaan kaaga sheekay, clipkeedii waad arki doonta, Facebook aad ku arki doonta iyo social media. Reer dhan oo masaakiina inta la galay ayaa naagtii reerkan carruurta dhashay ee carruurta ka dul ooyan, hooyadii hanaga kicin oo jeelkii la geeyey oo ay carruurtii ka dhex ooyayaan oo xada askartii laynayso. Miyo filim baa daawaday 1993gii la odhan jiray Hindi ahaa oo la odhan jiray Naagalaaye. Muuse waa Naagalaaye weeye. Iyagoo bislaha wuxuu geystay Gabilay, anaa ku sheegaya. Maantana Hargeysa waxaa ka dhacday hablihii iyagoo cadda, wallaahi waa teenage, 12 jiro, 13 jiro, 14 jiro, waa hablo hooyadood intuu qaatay askartii saa u tuqaantuqunayso, uu jeelka stationka lagu galay, kamaradu sidaa u hayso, ay leeyihiin hablihii nawaladiba oo nawalalaay, Somaliland dulmi baa yaalla. Horta Muuse waa kaa, Muuse waa ninkaa Naaga laayaa laydhaa. Muuse cilmina male, aqoonna male, waxa weeye waa jarisku xor, waa ninkaa naagaha laaya. Maxamed Siyaad Baroo Mareexaano doarooda tii dowladdii Soomaaliya ugu Afrika weyneed ba naagaha ka xishootay. Waxa weeye waa ninkaa kaxaysanaya. Waad iga arkay ina tiirana qoraanaad ogey, hablihii Garxajis baad ogey, kii maalintii dhaweyd fanaanadaad ogey, waxaad ogey xaday mataqaatay. War Isaaqi shoog bay dadku saa u yaabayin. War maad aragtay nin Isaaqo hablihii caarkaa looga taaglaaya habaryarta?
Dee waa
Ee hablihii reer Sheekh loogu taaglayay.
Anaa kuu sheegaya.
Sababto?
Sababtaan kuu sheegaya, ninku hadduu uu yahay nooca laga ronayaasha, wuu ka ficil xun yahay dumarka oo dumarkiibuu la tartamayaa, waayo isagii baa maqasa. Ninkan waa waxaa dee wado.
Warniyo dhaqankii
Waa laga roone ninkani, waa lagu dhuftaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, niyo Isaaqii oo dhan way
Wallahi waa laga roone.
Waar dumarkan maxaa laga siiyaa? Kuwii Nuux Ismaaciil iyo Hargeysaad ogeed iyo 26 June iyo Sacad Musiina dhalay ee sida ayda u ooyay afarta beena jiho aad ogeyd ee laga kaxeeyey, ina Ibraahim Dalad baad ogeyd oo Nuux Ismaaciil hablahoogii baad ogeyd, Sacad Muusihiina dhalay ee kalaad ogeyd. Ooyintoodii baanu ka fadhiisan weyne maalin kasta wadnuhu iyo dhiiggu nuu kaca aanu isleedahay marka saa u baxaba talo Muuse London muu kaaga soo horbaxo. Wallaahi dan Ilaahayga seegaa baa kuri. Warniyahow, noocani dhaqan ma leh, Isaaqii dhabtahana maaha. Meel uu ka yimid garan mayno, originally Balay Samatar buu ka yimid. Waa ninkaa hablaha rag iyo dumarka, waa ragga haddaad doonto midhcas baa lagu dhuftaaniyow. Iska xidh xidh baad sheegaysa, aakhira u dir haddaad doonayso. Waar dumarkan caarkaa iska kaa celinayn Muuse Biixi Cabdow, horena waa kugu sheegay. Maantana Hargeysa ya wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa naxay. Hooyadoo reer dhan oo boolis iyo military galay, kuwa militariga sheegta waa gawsaar sidaa u shaqaynaya, kuwan xeday cid booliska iyo ciid ninkan xeday dadka masaakiintaa soo xidhay. War anigu soo waxaa la yidhi awr awr wadiyo nin naag wada midna kaama baydho. Horta booliskan Hargeysana awr baa wada, nin awr waa xeday Balay Samatarka yimid ayna bixin laynaa oo daalina cuqdadaysan iyo nafs. Ninku markuu cilaya waa mushkilad moogti. Muuse ciil baa heerkaa gaarsiiyey. Maalin dhaweyd waan iyo kuu sheegay kuudhi suldaankii Ayuub kuu yeedhay, Suldaan Aadan, Suldaan Amiin, Suldaan Farax. Gurigiisa Jigjiga yaree Maansoor Hotel ka soo horjeeda ayuu ku casuumay. Wuxuu hadda bal Suldaan Dubad qaalo eg ila ninkan waa isfahmina kan suldaanka noocaana ee suldaanka guudna reer Samatar baa dhalay, reerka ugu laandheeraysan ugu sharafta badan baa dhalay, xeeday Xidiid Samatar layraa ee xeeday Raacigal. Waarniyahow, ninkii buu doonayay inuu sumeeyo, personal political assassination buu doonayay. Wuxuu yidhi caanaha geela iyo hilibkaa iyo waxaas waan ku casuumay, keligaaba cunaya. War anuu cuni maayo, reer iyo naag baan ka soo baxo, nin mas-uulaan hee, maxaad iigu yeedhay? Ninkii markuu diiday cuntadii iyo caanihii ayuu niman meesha joogay buu haddaba xeday cumaamadda ha laga dhufto. Ninka horta waa nin ciyaara suuqa, waa nin inayn xiniyaha kaga istaagna la doonaya, sida goofaraha markuu sidaa u goo inaynu ninkan aynu ku joogsanno. Waxa weeye Isaaq wuu aflagaadeeyey reer Sheekh Isxaaq buu yidhi marna irir baa tihiin, marna dir baa tihiin, marna oromaa tihiin. Xeday baalkii booran buu nuugu yeedhay. Waad ogeeday inta meelooda kilida Isaaq uu kala geliyey isagii xukuumaddiisu. Waxa weeye suldaan Soomaaliweyn. Markay sidaa tahay, waxa weeye horta maanta uu go'ayaayo sida goofraan ku joogsanaynaa oo waa ninkaa dumarka war waa ninka dumarka intuu qaatay Jigjigeer geynaya. Hadda waa hablo yara birka ah, qaar baa indhabeelay oo tiifiyada soo fadhiistay. Dhaqanka nooca ayna xukumayaa waa noocaa.
Ha la yaabin nimanka Dhulbahante iyo nimanka haxada Warsangeli. 2019 kiiba London inta ka dhoofan Hargeysa tegey. Markaasaa axaday Nuux Baastaa wuxuu soo fadhiistay, anoo sidaa u qaylayu baan sidu bal moobeelka shid. Moobeelkayga waxay kaga soo booday taliyaha ciidanka militariga Nuux Ismaaciil Taani, naaneystiisana dee lagu magacaabo Baasto, oo daanuumaan bixin, rag baa u bixiyey.
Waa gartay.
Markay sidaa tahay ayaa wuxuu yidhi Warsangeliyo Dhulbahantow, bal aflagaadada eeg. Waar in maadareer wixii aflagaada ee Dhulbahantiyo Warsangeliyo reerka Hartiyo Somaliland degan hadal baad imika lahayd. Maxamed Kaahin wuxuu yidhi baa tiri iyo nimankaa meesha joogaa axday ila bixi way nala noolyihin, anaga nalama noola, waanu wala nool nahay, waa dhul Somaliland baanu wala leenahay, waqooyi baanu wala degnay, meesha Khaatima haddaan doono ku xaday ku dhawaaqayna. Waar ilmaadareer dadkani waddankay leeyihin, anaa idiin sheegaya, ama khaatimadooda ha goostaan ama reer Bani Israa'iil ha ku darsamaan. Adduunyada cid la qasba arji ma jirto. Dowladdii Maxamed Siyaad Baraa annagoo intan ka Itaaliya isaaqo 1500 oo nin oo jabhada oo injirta saa uga dalaacayso na qasbi weyday. Maantana 2023 iyo 2024 baa lagu jiraa. Muusow, sidi sididaada mooyaane dhuldhacaaga hubso. Nimankana Hartibaa laydhaah, waa niman laandheera ah, waxna dilo wallaahidan Ilaahayga seegaa baan ku yidhi, hooyo hiilba leh. Maantaad isbaranaysaan. Waa kii yidhi habar awlaynu aduu soo soco, habar awasha jeeda abtiyaashay maaha. Muuse Biixi Cabdi bay u jeedaan Dhulbaantuhu marka lahaayeen.
Soo soco siraadey.
Soo soco marka lahaayeen.
Soo soco siraade. Siraad bay xitay ula baxeen siraad. Horta abtiyo, abtiyo, adeerow.
Muuse Biixi Cabdi.
Adeer, imika nimankaa Sacad Muuse iyo nimankan Habar Jecla iyo Garxajiska iyo Arabka iyo qofku hadduu qofka haddaa hadday wada nooshihiin oo ay wada degan tihiin lama doondoonto kowdhade. Meeshaad shalay imika Dhulbahante meeshaan shalay ku xaaray buu garanaya oo wallaahaya.
Waa oo muxuu garan waay?
Markaasuu saa egeg, markaasuu saa u qaadaya soonaya, markaasuu intu wariya xaar
Maalintiina raadkaaga yaqaanada lama
dee waa run. Egeg, saa intuu xaarka u egoonaya, kan xaarkan Sulamadoobaale, kani waa kii Aadan Madoobe, kani waa kii reer Daahir. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, gidaar gidaar bay u garanay. Marka ninka caynkaasa lagugu soo basbaasaya mabda adigu aad leedahay haddaad ula tagto ciil ma qabeen. Hadda eeg imika haddaan aniga ila cidiima dirto waad aragtee, haddaan imika anigu Dhulbahantee daf idhaahdo dee anays wada.
Dee waa run.
Ma kaxaysanayo oo ma odhanaya kaalaya reer Sheekh Saxaaqow, kaalaya reer Ebelow, kaalaya caynkalow. Anigaa dee garanaya waayo halku ku kaajaan ka jaamicsiiyeen. Tani waa tii jaamicsiiyeen, tani waa tii ugaadhiyaan ya, tani waa tii Naaleeye Axmed. Saasaan raadkii u raacaya. Marka ay badahooda galeen eedhade ee uu garanayo ayaa waxay yidhahdeen mataqaanaa waa garanaya sida loogu xanaajiyo gowdhade.
Haye.
Soo soco siraade. Ilaahay ku magan.
Marka inaadan waxa weeye dulmi baa horta waddankii ka dhacay, laakiin maanta Muuse hadduu in horta de waa ninka jaahilka ignorka, uneducated extreme tribalism skin herway. Cilmi male, aqoonna male, iskuul uu ka baxay iyo tacliim iyo maadi midna male.
Ma lehe.
Ilaahay wuxuu ihi fas'aluu ahla aldikri in kuntum laa taclamuun. War dadkiina cilmiga la iyo aqoonta la wax weydiiya. Waar Suldaan Dibad Qaal baa jooga, Baashe Cabdi Kabadhaa jooga. Markay sidaa tahay dadkii ahlullaahiga ah baa jooga, dadkii dadka iyo Muuse dadkana ma yaqaano, duntoodana ma yaqaano. Waxa weeye isaga iyo Nuux Baasto way u tirsantahay iyo ragga Somaliland xukumayey ee reeraha ku gafay, ee Dhulbaante ku gafay, ee Ayuub ku gafay, ee Habar Jeclo ku gafay, ee Warsangeli ku gafay, ee ummadda Nebi Maxamed ku gafay. War yaa la qasbi karaa? Khaatimaad sheegaysaa ee reer Bani Israa'iil may calankooda ka taagtaan maanta Laascarab?
Iyagay u taallaa.
Ha.
Iyagaa degan, iyagay u taallaa.
Maakhirland may ninka ku dhawaaqaan Warsangeli.
Sax.
Garxajis bal muu Garxajislaan imika naaw saacaddaa la taagay ku dhawaaqo.
Nacam.
Wallaahi alladii laa ilaaha illaa hu inayna dusha cidi joogsanaynin Xaaji Cabdi Ayuub mooye. Muusow, runtaan kuu sheegaya, Hargeysa to London baanu nahay, waananu soo socnaa bilooyinka soo socta. Anagu Hargeysanu nimanayna, runtaanu kuu sheeginaye, kaana warwareegi mayno. Wallaahi naanaan meel kala qabanayna, gurigii aan ku dhalanay mooye, rabbi samaawaati walardi.
Adeero, maxaa tiri? Adeero, maxaa tiri? Suldaankii masiir sumee ka takhallus.
Ninkani horta niyo
Oo markaa kaalay, Abees ma joogay Abees? Ila ninka Abees baa dadka u sumeeye, soo ma ogid?
Niyow ninkan wuxuu yaqaanaa assassination,
Booyadii sunta, booyad barkadii sunta, barkadii sunta.
Character assassination wax la yidhaha buu dadka ku dilaa.
Waa run.
Muuse Handaraab baa la yidhaha. Weligii nintu nin man to man iskuma nin sujuudana kama dhufan.
Waa run.
Inta nin assassinationka uu ku dilaa halkan ka tirsaa haddaba maanta tirso.
Waaye.
Tirsaniyow.
Waaye.
Waar waxaan ku yidhi ninkii Cabdallah Boqor ee harta sheekha uu kula qayday markuu sidaa uga baxay, Siyaad baa la odhan jiray, mujaahid buu ahaa, sanamtii waaweyneed buu ahaa.
Waaye.
Ayuun baa loo soo galay, sujuudda laga toogtay.
Waaye.
Kow, Cawil Cadami, wasiirka arrimaha guduha Musabixi.
Waaye.
Ciidan sidaa xeday kor iyo xeday u ridaya xabadaha ayuunbaa niman Habar Jecla ah, waa iskuulka Sheekh Bashiir ee Hargeysa soo horjeedka xeday sakada ilma Cabdi, sakada ilma Xasarkub. Sidaa iyagoo hor fadhiya maqaxida ka soo horjeedaa ilma caalidan ka misfaacin jirnay berigan yaryarayn. Ayaa BKM dabada loo qabtay tignikaa markaa meesha maraysa. Dabadeedna nimankii Habar Jeclo iyo Cawil Cadami waa la iswada dhaafiyey. Muuse waxaa wasiirka amnigu ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Meydkii ninkii la odhan jiray Cawil Cadami uu soo dul istaagay, inatii Arabe neeraska ahayd baa ku dhaaratay, soo muu fadhiisan waayin buuri, soo muu fadhiisan waayin. That means micnaheedu waxa weeye isagaa kharajiyey. Kelmadaasi markuu dhakhtarka meydkiisa uu kaga soo xeday kaa xeday inanta afkeeda ka cadaysa. Waxa weeye dilkii Maxamed oo Cali Kaarta Ayuub baad ogey 1994.
Kaanigaa taagnaa laga qallidaay.
Wallaahi dar Ilaahayga seega rub baad sheegtay aaskiisa anigii iyo aabbahay war ka qayb galnay 1994 kuwa Ramadaan bahe.
Anaa lay qallidaa. Ninkaasi wuxuu ka yimid oo soo heshiisiiyey Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Gowdhe.
Run baad sheeg.
Markuu soo heshiisiiyey buu soo noqdayna Cigaal buu u gala.
Waay.
Markaasuu ciidamo qaran baad raadinaysay soo maaha, 1500 iyo 1500 dayactirkoodii.
Habar.
Dee dhegayso, oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo dee. Dayactirkoodii iyo mushaharadoodii gacanta iga saar. Soo nuquu isiro masaa galbeed loo diray, saasaa lagu dilay dabeeto.
Mu'aamaradaasa loo dhigay.
Mu'aamarada Waayo Burcad dagaal kama dhicin haddii uu kaartaayib nool yahay.
ka dambeeyey. Xaggee Habar Jecliya Habar Yoon isugu dili lahayd? Ciidan bay markiiba loo sameeyey, waxaan ku hawada casaan lahaydi.
Hawada Waayo intuu adeer u tegay buu labadiiba heshiisiiyey, ciidamo qaran buu ka codsaday, labadiiba waa diyaar garoobeen.
Bilaa buuqo gaaji ma jirteen bay.
Markuu xaggan tegay baa subjectnii la bedelay.
Waa ninkani, waa niman ninkani waxa weeye ninkii war dowl maxaa meel kalaba ka eegi madaxweynihii dhammaa qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay cimrigiisa raajiyo, ee halkaa maskiinka ahaa ee halkaa iska fadhiyey, ee mujaahidkii ugu horreey ugu dheeraa esramha, ee dhib alla dhib cid oo alla aflagaadiya cid uu dhib u geystay ayna jirin, ee hadda xayiga ahaa Isaaqu inay bukaan baa kuu sheegaya, ayuu intuu inamadii yareede afraad iyo ciyaal-aydii soo kaxaystay ayuu shaani la dhacay madaxtooyadii. Waan ayuu shaani la dhacay. Waad ogeedan Siilaanyo inuu shir jiraayad qabtay xada mid 12-kii habeenimo. Waa kii yidhi kuwii shaanida soo tuuray intuba anigii shacabka waan ku adkaan doona, gacan biran ku qaban doona. Waxa waye Muuse horta waa ninkaa xeday godobaha badan soo galay, waa ninkaa macal dumarkii dhaafi kari waaye fawaaxish diinta islaamkaa kuleh dumarka iyo caarka dumarka soo ma ogin caayda iyo aflagaadada sharciya diinta islaamka inay xadhig taho lagu dili karo ma aan la ogolay sharciga diinta islaamkaa kala hadlaya. Xadhig baad sheegaysaa ee carabku hadduu laba jeer kaaga dhaco in lagu dili karo maad ogey. Ta dhaqanka Soomaalida maaha, macalka diinta islaamka Nebi Maxamed baa sayidhi calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli wa
Waxa waye ninkan cilmi diinna ma leh, aqoonna ma leh. Qofku in unbuu wax ka xishoodaa, ma nin xishoonayana maaha. Waa ninkaa inta bal iyadoo Laascaanood la joogo oo kuleeyihin garaadadu waar naga bax, waar ma nin baad gurigiisa ku haysataa, waar yaa Ilaahay yaqaana islaamo aniga haade, waar bal inteen qaylinaya intaasoo idaacado tii baabullaahi adigaa kaa qaylinaya, waar in maadareeyo, waar bal ninka qabta. Waad ogeedeen Warsangeli waxa lagu aflagaadiinayay, waad ogeed Sabarood Siciido galbeedka nala degan waxa lagu aflagaadiinayay, reerihii Isaaqa Hargeysa joogayba haddana isu soo
Adeerow, waxaad horta ka warantaa warkeeda siisa adaan reer galbeede magaaladan Gabiley ilay Samaroon baa degto, Samaroonna way sheegataaye, xabad degaanana kuma lehe, siday salaadani u xidhmi laaday, bal nooga sheekee.
Niyow gabadayda waa sida magaalo la wada degay. Madigaan baa degan, Akishaa degan, Sabaroon baa degan, Jibra Abkor baa xeday degan. Dee ma wixii gobol ay ku doonayaan ama ha yaraato ama ha weynaato, ninka dabaca Soomaalida waxay tiraa ragga damac iyo dacar kama dhamaato.
Waa run.
Anuu nimanka Gabilay degan ee xeday Sacad Muse ayay abtigaa lama yaabaniyo, waa niman han leh, han bay leeyihin. Sacad Muse waa niman jira, han bay leeyihiin.
Nimanka Habar Awal laydhaa waa reer jira oo sharaf leh oo karaamo leh oo garanayaan waxay doonayaan.
Sax.
Laakiin waxaad weydiisaa Habar Jecliya, Habar Yoonis iyo kuwa Arabka leedhaa, kuwa Ayuubka leedhaa.
Ha, maxay doonayaan?
Bal maxay doonayaan? Habeen hore Caynaba meel baa ku qeydaya, Habar Jecla la fadhiyay. Markaasaan ku yidhi iyo niman Jibraab kor oo fadhiyo, war adigu markaad 80,000 oo cod aad eday gobol ku hesho, nimankii bari joogay ee sida libaaxa u reemi jiray habeen dambe hawada casaan doonta Caynabiyo Ood Weyne maxaa samayn? Waa halka Arab ka soo boodi doonaaye. Wallaahi dan Ilaahayga seega, waagu markuu baryay bay hawadu casaatay.
Waa garta.
Afarta bayna jaay ka dilaacday.
Maya, anigu adeer sidaa ugama jeedo. Waxaan doonayaa, yacni eeg, Akiishaad sheegtay oo Madigaan baad sheegtay oo Samaroon baad sheegtay. Ummaddaa degani meeday? Ila Jibriil Abakor baa meesha sheeganaya.
Waa la liqay.
Ma Oromaa liqday markaa?
Sida hunguru dhibiqda islaagta reer garamiska cadis baa waagtay canabka cas. Yaraantaheedu waa aabbahay miyiga nageyn jiray madaweyn iyo seela baris canabkee loo soo siiyo. Markaa eday berigaa berigu dee eday roob iyo eday waxaan kuri dhulku nimcu ahaa. Hunguru dhibiqda canabka cas baa ogta sidaadanu afka ugu dirno markiiba. Waanu dejinaa waar baashana calalin maxay ahayd? Nimankii dadkii deganaa, niman Jibraaf kor leedaa Sacad Muse leedaa, sida hunguru dhibiqda saa u dejiyey dam laba isma weydiin. Marka sidaasay gar bay u leeyihin markaa Sacad Muuse iyo Jibraaf kor inay sheegtaan Gabiley. Wayna degan sida runtaa. Oo dee way wada degan yihiin oo nimankaa hawada laga wada saaray ee ummadii Soomaalida ee dadkii kale meesha joogay.
Sida kaalay, sida Ayuub iyo Arab iyo Garxajis ba Hargeysa khadka looga saaray dee.
Iminka waxaa lagu soo socda reeraha imika xeday Muuse u degaamo cusub buu ka sameeyey meesha Salaxley leedaha. Ciidagalahu dee nimanka geniuska caqliga badan way ogyihiin. Salaxley intaasoo beerood ayaa lagu yidhi hanti qaran weeyi, shirkadaa laga dhisayaa. Waxa iga wallaahi inamadii aan saaxiibka xidha 3 wiil ka hor ka yimid ayaa igu dhaaranaya in Cabdi Kabadhoo bay igu yidhahdeen niyo meeshii barakacay wax la yidhaha baa ka dhacay meesha, hawada casaatay, anagiina waana laga rayaa bui waana laga durkinaya. Waxa weeye waad ogeedo daantan Isxaaq qale baa intii dhaweeda waa kii nimankii Garxajis lagu laayey iyo nimanka ciidanka isku laayey. Waxa weye deegaan nimankan Arabka leedhaah iyo kuwa Ayuubka leedhaah iyo xeday macalkal jeclahooga, macal Isxaaq, macal kuwa libaaxyada iyo kuwa beerta libaaxyada iyo madaxtooyada beerka looga keena Muuse Bixi loogu soo siiyo iyo ninka odayga timaacan, waxaan oo dhan waa la raafayaa. Dhowaan waxaad arki doontaa afarta bayna jaho bari iyo galbeed magaalada Hargeysa, gobolka Maroodijeex, oo sidaa layskugu wareejiyey oo Muuse ama lafti nagaa uu ku beeray, lafti nagaabuu doonaya inuu ku beero, wax kale maaha. Anaa kuu sheegay reerahan haytis buu hayaa Muuse. Muuse yani waxaad dareemaysaa warniyo mar hadda mar baa jira warniyo nimankeena Habarmagaado ee Ayuubka ugu weynaaye Arabku dhexda iyo ciidagalyaha Arab iyo Garxajistuweynka noo haayeen iyo Subeerawa. Waayo ninkan inoo madaxweynaha haytiska intaa leeg inagu haya, miyaanad arag dadka odhanaya dadka Soomaalida ah la tirtiro? Oo maxaa loo tirtiraya dadka Soomaalida? Anagu ma xaggaanu ka nimid? Ma reer Binu Israa'iil baanu ka nimid? Miyaanaan dad Soomaali ahayn oo ummadda Nebi Maxamed ku dhex jirto oo ashaato oo xeday ummadda Soomaaliya meelaan ku tirsanayn? Xaggeed annaga lafti nagaa iyo raggii dhilooyinka u shaqayn jiray noo hoos geynaysa? Annaga adigii hooyadaaba hoosne. War miya waxaan subxaanaka yaa cadiim, war waxaanu la yaabanay wey Isaaqii dhabtahaaba noo anigii Suldaan Dubad Qaalba waanu yaabanay. Markay sidaatay barakacyaal baa la doonaya in laga dhigo kuwa Garxajista nimanka leedaha.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Muusa doonaya lafti nagaabu doonaya inuu kusoo raro nimankii Sabaroona lixda gobol laga haystayna in albaabka loo xidhaa la doonaya, laakiin iyagu way isfahmayaanoo galbeed bay wala joogaanoo il baa laysku wada qabanaya meeshan iyo. Markay sidaa tahay waxa weye inagu dantu waxay nagu jirtaa inaynu Muuse sida goofanaha xiniyaha inaynu kaga istaagno. Waday ama ha aamino ama yuuna aaminin, ama kursi ha raadsado ama kor ha istaago ama ha fadhiisto, Muuse waxaynu ku ridaynaa xukunkii Sacad bin Wacaad uu ku riday Yuhuudi reer Bini Qurayda. Dhimashadiisiina Sacad bin Wacaad usdada carshuraxmaani limowtiha Sacad bin Wacaad. Muusow, carshuraxmaanku wuxuu u gariirmay dhimashadii Sacad bin Wacaad. 400 oo nin oo reer Bini Qurayda ah ayaa magaalada Madiina aad aragtay Nebi Maxamed ku aagsan calayhi salaatu wasalaam ayaa qoortastaa looga jaray. Faras magaalaha Hargeysa, Isaaqii dhabtahaabaa la hadlaya uu Suldaan Dibadqaad ka mid yahay ee kuwana dhegaysanaya ka mid yihiin ee kuwa Hargeysa Burciya Ergaaba jooga ay ka mid yihiin. Faras magaalaha Hargeysa waa in qoortastaa looga jaro Muuse Bixiyo ciddii la socotaba.
Aad baad u mahadsantahay.
Iyagoo hadh cad, hadh cad, Suldaan Dubad Qaalow. Waa daalin, daalinkana Ilaahay uma naxariisto umana xeday, yani dhab buu ugu jiraa. Meel uu xaq iyo baadil isku ku kulmeenna.
Ilaahay xaquu la jiraa. Annagu ehlullaahigaasaan loo shaqeynaa, kusaliga Nebi Maxamed iyo dikriga Raxmaanka ku shaqaynaa.
Maasha Allah.
Dhaar badane xallow ah isku diraaca. Intaa kadibna Ilaahay wuxuu ku yidhi ninkii la odhan jiray Waliid bin Muqiira, saniimin aabbahaa kuma dhalin ee qarax baa tahay buu ku yidhi. Hooyadii buu tegay, markaasuu yidhi: "Wallaahi laqad samictu Maxamed, Maxamed waxaan ka maqlay," buu yidhi, "hadal wanaagsanoo."